Maxaa ku dhacay gabadha?
Wallahi waxaa la arkayn adduunka malaha.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa la arkayn adduunka ma laha.
Maxaa ku dhacay?
Wiil oo Jarmalka soo gala oo TikTok isticmaala hadeertan oo ayaamahan meelahan mataqaanaaye daraam daraam ku samaysanaya oo Asmar la dhaho. Wiilkaas yaa ma aragtay, mataqaanaa?
Maya.
Wiilkaasa wuxuu soo galay Jarmalka, hadda dhow uu soo galay. Intuu Jarmalka uu kasoo tegin ka hor, mataqaanaaye gabadhaanay isbarteen. Gabadhan mataqaanaaye isheeg baa Garowe kasoo tagtay, Xamar bay imaatay, way ismehersadeen. And then ninkan buufis baa galay. Markuu buufiska galay wuu soo tahriibayay, ma fahante? Maalmuhuu soo tahriibaya, soo dhuudhuuminayay, gabadha uur baa kusoo baxay. Uurkii horta ayaa dhowr bir ayaamihii weysay. Kadib ay mataqaanaaye markay raaraadisay u sheegtay uurkii iyo wixii, wuxuu codada usoo duuduubay. Uu ku yiri: "Anigoo tahriibaya markaa meel tago, Ilaahana gaarsiiyey, orod meeshaa ka imaata ku laabo, Garoodi ku laabo. Haddii aad buuqa iyo kheelada aad jooji weysidna, warqadaada kaasoo dabadiraya, calashaan wuu ku furaya," ma fahante? So marka ninkan wuu soo baxay, wuu soo tahriibay, meelahan uu soo galay. Gabadhii uurki gabaray dhashay. Gabadhii 6 bilood ay hadeertaan jirtaa. Hadeertaanay gabadhan mataqaanaaye isheeg TikTok meelahan ka aragtay. Ninkii noloshuu ku inkiray, hadda caadi u inkiray, inkiraadda adduunku inkiray, si kale wax kuma fahantide, inkiraadda adduunku inkiray. So marka hadda markay soo raadisane weli wuu inkiroyaa sawiraantii, codadkii, wixii dhan. Markay Xamar joogeen, markay Liido mataqaanaa sawiro ay kusoo wada galeen, codad badan, codaduu ku inkirayo, uurkii iyo wixii dhan waa liisoo diray. Markaan ku jiraan ayagoo buuxo intay ku wada jiraan.
Adigu ma UN baa noqotay? UN miyaa noqotay?
Ma fahante?
Adigu UN miyaa noqotay?
Waxaas oo dumar.
Ha, dadkii is inkiraya iyo dadkii is raadsanaya iyaga u taalla. Aniga baddaas ma gelayay. Waxaan moodayay hawl kale, gabadhan inay dhibaata haysataan moodayay.
Maxaa Sawir maxaa noola gelaysaa meesha? War maxaa sawir noola gelay? Sawir aa noola gelaysaa meesha? Sawir maa naga soo doonata adi?
Fiiri.
Ani sawir igama soo doonan kartid.
Adaan ku soo doonay. Adigaan ku soo doonay.
War ani sawir ayla soo War gooy, war baxa kudha sidaa.
Adaan ku soo doonay adiga inaan ku shukaansadaan kugu yimid.
Aniga caawo War shukaansi ma rabay, goynine.
Aniga naag la inkiray iyo wax Aniga adaan ku raadinayay, meherkii iyo hawlshii noo socotay iyo waxaasaan kaa soo doonay.
Adaan ku inkiraaba Ani adaan ku inkiraba saacan wixii ka bilowdabo.
Naag baa la inkiray, xaggaa la geeyey.
Adaan ku inkiraba Idhaaf.
Ani adaan ku soo raadiyey, ma soo baxee, yes or no?
War qofkan niyo robotka ayaa iga ashtaniyo, ma ku rabi, I'm sorry.
Ma soo baxee?
Idhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War ma soo baxay, idhaaf.
This is your last chance aan ku dhahayo, chance kuu soo bandhigayo, ha isdhaafinin chanceka.
This is your last chance.
Hal maalin baa irsaaqada maray no soo noogoraysaa albaabkaaga. Intaa ku wareegaysid gabar la inkiray iyo adiga yaan lagu inkirin oo lagaa dhaqaaqin, meel cidla lagaaga dhaqaaqin. Will you follow me or not?
Anaa hadda adig ku inkiray, ora idhaaf. Hay sawir ha ila gelin Omar.
Soo raacay.
Waa qiiraysnaa, sheekaa ku jira, shukaansi araba. War shukaansigaa ma naqaanay, goy.
Maxaa qiiraa? Maxaa qiiraa?
Kuma rabiniyo, you are not my type.
Maxaa qiiraa gabadhan mi magaalada gasho?
War ani hay dhibin, hay qasbin. Waryaa, hay qasbin.
Magaalada may gasho? Maxaa qiira magaalada gal.
Xoog bay igu leedahay.
Ninka hadduu inkiray magaalada gal, ma feer baa jaba?
Xoog bay igu leedahay. Feer baa jabna, xataa cunug noolaa meesha yaal soo
Hadduu yaallana magaalada galdha, ayadii cunugeedaba Soomaaliya joogaan oo raaxaayo landheeraaya.
Cunug nool baa meesha yaal. Had aniga meeshan wuu ii warwareegsanayaa, sug bal aan khadkaas.
Walaalay macaanay, inta waxaa iska daysid, can you follow me?
Okay.
May soo raaci kartaa ani? Shaqa aan shaqadaada ahayna haysaaye, ani may soo raacay?
Who are you?
I am the one who's looking.
I'm so What?
No, I am the one who's looking for you. Who are you, maxayd? Ninkii ku raadinaya ah.
I don't have time. I don't have time. I'm sorry.
You have time. Timeka aad ku wareysanayso dumarka oo aad hogaamiyaha ku noqonayso ood leedahay heblaayaa laga dhuuntay. That time anaa u baahan. Come, let's go. Wax dhegta kaa qabto runta kuu sheegaa weyne.
Yaa noo ahayd markaa timekaas u baahan tahay.
Mideeda kale, mideeda kale, anigi maa ileedahay aniga oo macalinkaaga ah oo adeerkaaya oo geedba geed baa ka weyna maa ileedahay sawir iga soo doonato?
Sawir ha ila gelin. No free shout out. Sawir ha ila gelin, walaal.
War bal noocaan idinka.
No, no free shout out.
War bal nooca aniga maanta idhahayo sawir iga soo doonto.
Sawir ha ila Sawir ha ila gelin. No free shout out.
Naago filinkaa bilowday iyo aad inaad aniga dabada igu soo kala qabato bilowday.
No free shout. Ninkii seexda siciis dib dhalaa way ii gaartay. No free shout out. Sawir ha ila gelin. Ha ila gelin sawir. I'm sorry.
Hadduu yidhaahdo waaba dhalayna?
Daasida wixii la rabo waaye. Maxaa kaloo meesha laga rabo awal? Wax loo socdo waaba intaase.
Gabadhu cunuga in lagu inkiray in la caddeeyo bes bay rabtaa.
Inkira maxay tahay? Ilaa hadduu qabaa, madaxeedu haystaa ee gabadhan waraysa adi.
Ninku waaba ninkeedii.
Haddee waraysatidu adi.
What's the point marka? Waa nin laba qof oo isdagaalsan waaye, maxkamadda madaniga baa taasoo kale loogu talagala.
Adi ana maxaa ii xaqiijinay? Gabadha ma waraysan kartid?
Abaayo, xagee joogtaa?
Aboo, Puntland baa jooga, Garowe.
Haye, ninkuna xagee joogaa?
Farta isu meel joogaan, Mareykanka joogaa.
Labadiinuba yaa tihiin? Adiga ninku yaa tihiin?
Asaga Sure waay, aniga marna maxaan ah ma jirtaan.
Asaguna yaa weye?
Sure.
Walla si u dhafri way daashay. Maraykan iyo Jarmal bay isku qalade.
Sure?
Haa.
Dirbaa?
Haa.
Surro dirbaa? Surro dir miyaa?
Haa.
Maxaa geeyey Garowe ku geeyey?
Asaga Garowe ma ima joogin, reer Xamar buu ahaa.
Adaa aaday?
Anaa maya, anaa hawlihii waxa u aaday, shaqo iyo waxaasaa u aaday, ee waa isnaqaanay, marka saasaa u aaday marka.
Ah, markaa isguursateen garawadaadii baa isaga laabatay, isaguna waa tahriibay, wuxuu galay Yurub.
Aboo, Yurub buu aaday. Aniga xitaa xoolo, lacag, hanti, alaabteydii dhanaa ku bixiyey. Xitaa taleefanka hadda farta waxay igu leedahay taleefanka kor u qaad, taleefankayga maba hadlayo, wuxuu xun yahay. Taleefan waxaa
Kaamiradu way kaa xiran tahay, afkaaga ku ciil baaba. Hadal, hadal, hadalaa ku dhahay. Haye.
Taleefankaygii baa u gaday, dahab 9 garaana u gaday, noloshaydii oo dhanaa u gaday. Kadib intuu igu sameeyey Ilaaha og. Wuu ii hanjabay, hataa xalaydan wuu ii hanjabayay, wuu ii caynayay. Fartaa ogeyd, fartaa markhaanti ka ahayd inuu ii hanjabayay.
Waayahay, hal su-aalaan rabaa abba inaan ku weydiiyo. Aniga horta adiga kuma xumaynaya, gabar walaashay Soomaaliyeed baa tahay. Hadda haddii aad ninkaas wiilkiina keento, wax walbana keento, everythingna keento, uu still sidiisu ku adkaysto, uu yidhaahdo adigana kuma aqaan, cunugana ma aqaan, maxaa faa'iido ku ahaaday?
Aboo, anay fiiri, aniga xitaa haya yuusan i rabin, laakiin inuu ilmihiisa xitaa uu dee ani gabaraa ahay, waxaasaa ka cararaya, ma ogtahay, ilmahan aabe lahaynaa ka cararaya.
Okay, ma ilmihiibu wuxuu leeyahay ma dhalin?
Maya, waxa dhan wuxuu leeyahay iska soo
Okay, hal mar boosgal, codkaa u shidaya.
Codka dhegeyso.
Ma dhalin miyuu leeyahay?
Codka dhegeyso, codka ma lagu shiday miya?
Haye.
Maya, hal mar codkaana u shidaya. Codadka lama taabanaya, kan le u shidaya.
Goorma way codadkan?
24-ka, 25-ka meelahaas waaye.
Goortay uurka yeelatana goorma wey?
Weydii.
Goorma abba ay uurka yeelatay?
Abo, waxaa isbaranay 2024-tii bishii afraad waxaa imi. Asaga wuxuu baxay marka 2022-dii bishii labaad buu baxay. Adi asagoo sii maqan muddo aan isqabnay, adi wuxuu ila joogay dhowr bilood wada joognay. Markuu tegay kadib ayaan xanuunstay, waa sakaraaday, tabcaanaa noqday, waa rafaaday. Dhakhtar aaday, wuxuu igu yiri uuraa leedahay. Markaa u sheegayna
Ilmihii marka hadda ilmihii hadda ma joogaa? Ma joogaa ilmihii?
Haa, wuu joogaa, haa.
Meeqa jir weeye?
6 bilood.
Marka dadku ma ku weydiiyeen oo ma ku dheheen ilmahan xagee ka keenta?
Dadkaygii waaba kala dhimanay oo waaba ilba ima saari karaan be.
Waxay dhaheen xagee ilmahan ka keenta, soo maaha? Calayka intaasaa lagugu qabsaday.
Haa, dee intaasa la yiri wala hal.
Soo umaad Soo umaad sheegin oo maad dhihin ninkaasaan ka keenay?
Waxaa laygu yiri waxaas waxba kama jiraan, meesha ka keentay la aad wa.
Waayahay, ninkaa markaa isguursanayseen
Guys, 2024-kee ka wada gabadh wadaalan.
Markaa isguursanayseen oo Xamar aad aaday, reerkiina ma u sheegtay inaad guursanayso? Ilaan aabbaa gabadha laga doontaa, hooyaa laga doontaa, walaal baa laga doontaa, yaa ku bixiyey?
Maya, cidna ima bixin, laakiin gabaraa ogeyd inaan isla sheekeysano. Wiilka been uu ii sheegay, waxba iga dhaadhiciyay, wuxuu igu yiri waa is aroosanaynaa.
Su-aasha kale aan qabo, adiga aabbaha ma joogaa ama hooyada ama walaasha, walaalka?
Way joogaan, haa.
Dee bay kuu bixin waayeen marka walaalka iyo aabbaha?
Aabe hooyada inaa ogeysiiyeyso kama horeyso.
Maba aada ogeysiinba, hawshaadaa iska bilaaba.
Maba ogeysiinba, haa.
Dee khaladka adaa iskale. Haddii lagugu inkiro iyo haddii la tuuro iyo haddii aakhiro lagu diro, waxoo dhanba khaladka adaa iskale, because of gabadha markii la guursanayo oo la bixinayo waa inuu aabbaheed ama walaalkeed bixiyaa, waana aayad ka mida qeybta dalaaqa Qur-aanka Kariimka ku taala. Adigu hadda diintaad ku xadgudubtay, soo ma ogid? Nin baad haysataa, laakiin adiga hadda sharcigu ku qabanayaa, soo ma ogid?
Waxba kama garanaynaa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga hadda 20kii baa galay.
Markaa guursanaysana meeqa jirt? Markaad hawshiina bilaabanaysana meeqaa jirta maada guursanay?
Adiga 17 jiray. Wax yar agsi wareegay.
17 jir baa sheekadaas ku dhacda.
Haa, adi caqli mooja, caqliga meel iga jiray ma garanayn, diinta waan aqaanaa.
Miyuu ku taagay? Ma ku taagay?
Walaa ma sheegi karo, waa iga caqli beediye oo.
Ah, marka hadda xaggee degan tahay, ilmihii ku haysataa?
Ilmihii walaashay haysata, aniga waaba fikadaa ku jira oo dadkayga ay ceyrsanaya raadinaya, aniga dhan baa dhibaataysan.
Marka Soomaaliya dhex joogtaa ku dhudhuumanaysaa, ilmihiina walaashaabaa u geysay.
Walaashay wax xitaa anaa haynaya.
Maxaa marka hadda kaa maqan? Maa suuqaaga geshid?
Suuqay waa kale dee, ninka hay furo almiino, maxaa sameeyay?
Ma dee awalba maasaa ku qabay walaalle? Awal Kumuusa qabin.
Wuu qabay. Wuu qabay, wuu qabay.
Dee Muxuu ku qabay? Aabaheedba kama doonan, hooyadeedna kama doonanay. Aniga maxkamadda sharciga waxaan ka shaqayn jiray Gaalkacyo ee wax fasaqda. Gabadha haddii ninka masruuf iyo marasho iyo makaan uu ka waayo, totally way ka furan tahay. Saddexda qofka bini aadanka kugu hayn karta waxa weeye masruuf, marasho iyo makaan. Gabadhan masruufna lama siiyo, marashona lama siiyo oo waxay xirata lama siiyo, makaan oo ah sariirta in la isugu tagana lama siiyo. Saddexdaaba ma haysato. Sidee buu ninkaasi u qabi karaa diinta Islaamka? Waa haddaad dad muslina tihiin. Haddii kale gabadhan waxayba ku leedahay aabbahayna la igama doonin, hooyadayna la igama doonin, ninkaana in furuu rabaa. Walaalay, meeshaan meel lagu waasho maaha oo TikTok moogta. Wax cadaaladana loo keenaa dadka oo run ah. Waxyaabahaasoo kalea dadka inta lagu riixo fuustooyinka oo nin iska maskiina oo xaalad adag iskaga jira laisaga riixo, nimanka wax u dooda ma haystaan moogta. Dumarka waxay haystaan.
Ayuu kor qubaysanin. Hoy, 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 hoy.
Qubaysanin maaha.
Hoy, hoy.
Aniga adduunka waxaan ku necbahay maya farta xajiin.
Isdeji akudhe. Isdeji, isdeji, isdeji.
Dulmi ha Okay, dulmi ha gelin, dulmi ha gelin.
Isdeji, dulmi maahan, isdeji. Cadeemiyaa laaya, ha degdegin, hadaliyuu kaa tegin, hadhow nafsiga kugu noqonay, hadaliyuu kaa tegin.
Iguma noqonayso. Dulmi cad baad ku jirtaa. Gabar ku tiri aabbahayna ima bixin, walaalkayna ima bixin, wayna joogeen. Ninkaana waan is waxwaxaysanay ku tiri.
War Adiga fiiri, ma adig laftarkaaga adiga ay hortaagan meeqa maraa khudbasaro gash?
Weligay ma gelin khudba sir aniga, kulli internet ku jiraan.
Beelow Anaa ku aqaana, meeqa maraa khudbasaro gash?
All of them Internetkay ku wada jiraan. Aniga waxaan guursaday.
Maxaa guursata mala markaa robotka noqonaysa xataa khudbasiraa ku jirta.
Kuma jirin, maadaan ku khudba siraysta anigu.
No, khudbasira ku waalata markaa robotka noqonaysa.
Xagee ku aragtaa khudba
Ha inkirin aan ku yiri, ha inkirin.
Naa khudba sir kuma jirin.
Ha inkirin.
On the process On the process tii gabadhii aan ka fakadaa sheegaysaa ayaan.
Ha inkirin. I'm on the process. I'm on
Ayaan I was on the process, laakiin hal waxaan ku sheegaya farta xaaji.
Beelowya waa laga beensanina ku dhahay, gabadhaa ku dhiiqaysanin.
Okay, wallahi kuma dhiiqaysanaya gabadhaas ilma dhegeyso.
May wallahi, Sheeko.
Ilma adeertinimiyo qabiil haddii la dhaayada ay xigta waa naag majeerteena. Ninkana Ninkana waa sure, waa dir.
Haye.
Haddaan aniga beenlow ama qabyaaladiiste ama qurun iga buuxo, ninkaasaan ag istaagi lahaa, macnaha gabadha ag istaagi lahaa, ninkaasaan furka kala xoori lahaa oo dhihi lahaa ey dhalay wey hala soo qabto aa baan dhihi lahaa. Laakiin xaqa Ilaahay baa kugu jecel. Gabar aabbaheed iyo hooyadeed oo jooga ninkaa intay raacday ay isdab saareen oo cunug yara ka dhex dhashay oo cunugii intay kaxaysay walaasheed u geyso suuqa gashay, ninkaana hala iga furo oo in cunugii la ogaada rab. Hadda hal midaan kuu sheegaa, aniga magacayga already bad credit weye, kaygaa gubtay. Omar Siciid Cumar kusoo qordhay wiilka anaa qaadanaya. Soo naag majeerteena maaha, anaa cunuga qaadanaya. Soo laguma inkirin cunuga, ani igu soo qora.
Ya.
Ani igu soo qor ha, adigana iyada u noqonaysa, period.
Maxaa dhahday?
Inkiraad soo kamay baqayso. Anigaa magacayga u qorxaynaya, anaa cunugaas aabbo u noqonaya.
Anaaba qaadan creditkaas, maxaa kaa qaldan?
Maxaa qaadan rabtaa? Ma inaa cunuga adigu nin baad
Maya, cunug hadda waa soo kaxaysan lahay, maxaa ka gala meelaha markii la keen cunuga sadaqaa kusoo kaxaysanaya dhag anaa inta ku korsan lahay.
Ma soo kaxaysanaysid meeshiisa isagoo jooga, ma inaad cunuga inta kaxaysata keliyaha kala baxdaa rabtaa?
Keliyaha ma anaa inta wallahi bilaa tala iskool geelaha meeshaan ku kala kici lahay.
Oo naagtii dhashay may haysato oo kala kacsato.
Hadda gabadhi waa ujeedaa dismoral waay, waxay taagan tahay mar ninkaa laiga furo, mar cunuga ha sheegto.
Dismoral, okay, dismoral. Okay, dismoral hadday tahay, ma awoodid miyaa $50 guri ugu kirayso iyo $50 caanaha cunuga ugu gado? Ma awoodid miyaa adi intaa ka soo qaadanaysid intaa ka soo qaadanaysid soo
Kawar soo kama fiicno cunug soo kama fiicno cunuga dhan intaan soo wada inaa inta keeno ayadana iska baxdo, see xasuus xun ugu harinba. Anaa hadda qalbi fiican aan ku koriyo, intay soo xasuusan lahayd mar walba soo gocaleed ninkii saan ku yeelo cunugiisii.
Cunugii hadda walaasheeday bay u dhiibtay, tagtay, ayadiina suuqay gashay. Ayadu mid ayadu maxay leyrka isugu Wacal gabdhaha Soomaaliya way dhali jireen weligeed iyo allaheed.
Dee walaal, waa fiiri, waxaa fahantaa. War ada ilmaha yarka wacalmahan wacalaa dhin balaayo waalane.
Maqal, no, ma waaliye, dhegeyso, weligeed baa Soomaaliya dhihi jiray gabadhaas
War wacalmahan caabis karig codkan dhegaysanayo, ninka wuu qaba naagte, sheekaa ku haysee. Xataa hadday faamilkeeda kasoo qaybgelin, mataqaanaya meherkaas uu mehersanaya, shiiqaa meesha joogo, saaxiibkiisaa meesha joogo, waa laisku meheriyey.
Maxay leyrka isugu ifinaysaa?
Ama qash.
Su'aalan ku weydiinaa.
Haye.
Ilmo la leeyahay ha la soo xaaqo, ma wacal baa mise waa xalaal?
No, sababta u dhahay waxay tahay waa tahriibo yahuude.
Su-aasha iga jawaab adiga. Adi su-aasha iga jawaab. Ilmaha haddii la leeyahay waa la xaaqo, ma wacal baa mise waa ilmo caadi?
Waa ilmo caadi, maxaa wacal ka dhigay?
Okay, adiga haddii aabbahaana uusan ku bixin, walaalkaana ku bixin, cid ku bixisay aysan jirin, aad uur yeelato, intaad nin raacdo, ilmahaas ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Ninka haddaa ismehersan, ilmaha waa xalaal.
Xaggee isku mehersateen?
Waaba ujeedaa, ninka waraaqada adaa ku siina uu leeyahay, shiiqaa isku meheriyey, meeshu asaga iyo ayada isku mehersanayeen, nin kaloo markhaatiyaa joogay. Caadi iska dhig, waa xalaal walaal. Adiga dhaqan oo waxaa wadaa nuucnuuc kaleetee aa wadaa.
Wallahi ma wado.
No.
Wallahi ma wado.
No, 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 ilmahaas xaaraan ma aha, waa xalaal. Teeda kaleeto, maxaa la dhahay, gabadhan rafaad badanay soo martay, family problem soo martay, waa loo naxariista, saasaa loogu naxariisto oo lagu dhahay keen adaa meelaha ordoo sida keen cunuga kaa reebnay.
Hal talaan marka ku siinayaa.
Haye.
Garawaa wacee.
Kadib.
Maxkamaddaa wacee.
Haye.
Qayb waxay leedahay maxkamadda la yidhahda darajada koowaad, iyo qayb la yidhahda racfaanka, iyo qayb la yidhahda xeer ilaalinta.
Haye.
Markaa wacdi waxaad dhahaysaa, gabadhan waxaan rabaa in laga fasaqo ninkaas oo tahriibay oo ka maqan. Aniga kula hadlaya 70 naagood baan fasaqay markaan ka shaqaynaya maxkamadda. 70 aan fasaqay.
Goorma maxkamad ka shaqeysaa adi?
Dee may taqaanid, ani halkaana igu baratay, maxkamadda Gaalkacyaan ka shaqaynayay, 70 naagood.
Iyo Maxkamada adaa maxkamad lagu dhiibsamaano.
70 naagood baan fasaqay. Dhegaysadee, waxaad ku fasaqaysaa.
Waxaa rabtid hadda adi aniga iska kay gadgadoosa mise caadi u hadloosaa?
Wallahi iskama kaa gadayo, bilaahi oo tallaahi, maxkamadda Gaalkacyaan ka shaqaynayay. Qofkaa rabti weydii, caan baa ahaanay, Gaalkacyo liiga yaqaanaa, maxkamaddan ka shaqaynayay. Weydii qofkaa rabtid. 70 aan fasaqay naagood, oo weliba nimanka ugu badan aan ka fasaqay tahriibeen. Waxaad ku fasaqaysaa heblaaye hebel, heblaaye Garowe bay qoratay, soo maaha? Nugaal, heblaaye hebel hebel oo ninkeedii ka weyday masruuf iyo marasho iyo makaan toonna. Maxkamadda sharafta leh markay aragtay markhaatiyaasha hebel iyo hebel, waxay u qoondaysay in gabadhaas wiilkaas ay laga fasaqo. Maxkamadda warqadda fasaqaadda markaad kasoo qaadato, gabadhaas way furan tahay, kow.
Ko.
Ninkaas wiilka inkiray Ilaahay buu la hortegayaa iyo qiyaamo iyo qabriguu la hortegayaa. Hadda wax sharciya oo ninkaas lagu fulin karo ma jirto. Gabadhii wuu guursadaad leedahay, waa qodob. Aabbaheed iyo hooyadeed muu ogeysiinaad leedahay, waa qodob labaad.
De waa khudbasiray ahayd.
Dee haa, laakiin wax laga qaadi kara ma leh. Wuu tahriibay, asagaaba waddo soo maray, naftiisa halligay, Yurub uu yimid. Haddii la dhaho ilmahan ma dhashay, maba inkirsanaba, waaman dhalow leeyahay. Haye.
My moy, my moy, please life goalka ii qarxiya guys, life goalka ii qarxiya, ii qarxiya life goalka.
Ilmahana soo qaado ama meeshooda ku biil.
Naagle ayayo ma joogtaa? Life goalka ii qarxiya no.
Naagaajaysan baan la sheekeysanaynaa oo waxay rabtaa
Ku soco adiga ii gaajeysana oo balaayadan dhan isku kor watay.
Ilmaha soo qaadanaya oo korsanaya iyo life goalka ii qarxiya maba isgashee. I dhegeyso.
Ma waa ilmaha lacagaa liigu siina muwaalanteeda.
Oo maa dhashid adigu midaa lacag ku qaadatid?
No, kuwaas ajiraa ka helaa.
Horniyo adduunyada way xumaatay. Anigu warba ma hayo, anigu warba.
Maxaa la xanuunkaas dhan iyo rafaadkaas maxaa ii gelinaya?
Meesha waaba iska dhex joogaa show, adduunyadii horor bayba noqotayba, waxbaaba la kala dhacaya hadda.
Horar way dhaaftee.
Cunug yaroo waxaa rabtaa inaad soo dhacdo Garawa jooga oo rabtaa inaad Yurub keensato.
Fiiri, aniga ajar baa iiga socda. Cunug saa laiskugu tuutuuraya oo hooyadiis dismoral laga dhigay, aabiis meeshaan afka taagayo, nolosha ku inkiraya, oo caddayntii wax walba aan haysto, aayar inta baxo cunugaas aan soo wado, inta keeno, mustaqbal u sameeyo, Ilaaha mustaqbal sameeyey, iskool loo bilaabo, waxbarasho loo bilaabo, la koriyo, xanaano la geeyo, wax walba la geeyo, baasaboor la siiyo.
Okay, hooyadiis waxaa loo dayriyey waa lacag la'aan. Hadday lacag lahaan lahayd, hadday soo dhilaysato xataa lama dayriyeen, soo ma ogid?
Adee.
Hooyadiis waxaa bannaanka loo dhigay, aabbaheed iyo hooyadeed ay bannaanka u dhigeen lacag la'aan darteed. Qofku hadduu lacag leeyahay, hadduu sinaysto xataa, maxaa u sinaysata lama dhaho. Maa ku fakertid intaa ku fakeraysid inaad cunuga ka qaadatid, hooyo maskiina weeye oo la dayacay? Maa ku fakertid lacag inaad dadka inta looga aruuriyo oo guri la geeyo Oo ayada aa u kala kacdo oo dukaan yara loo furo oo hooyadeed iyo aabbaheed soo raadiyaan ayadoo lacag leh. Ma intaas ku fikirtid haddaad qof?
Okay, taasna waa qodob, waa saxsan tahay, laakiinse aniga waxaa ka fikirayaa ilmaha yarka caafimaadkiisa iyo korrimadiisa, sababtoo ah ninkii gabadhaas mataqaanaa cunugaas ka dhalay weji fiican muusan siinin, xaalad fiican muusan soo marsiinin, xasuus fiican ugamuusan tegin. Ayada dhan wuxuu ku reebay xasuus xun, taraawmo, balaayo dhan uu ku reebay ilmo. Marka ninkaas u dhashay, ani waxaa diidanahay cunugaas inuu kuriimo xun helo aa diidanahay, oo markay saan u fiirisaba ee ninkii ka dhex aragtay soo xasuusato.
Ayada haddaan u kala kicino.
That's what ya.
Ayada haddaan u kala kicino.
Se u kala kicinayna?
Ayada haddaan u kala kicino, ayada haddaan u kala kicino oo lacag siino, lacag siino, dukaan u furno oo meel dejino, guri u kirayno, ayada haddaan u kala kicino ka war?
Ayada se u kala
Soo ninkaasna kama maarmayso, reerkeedana kama maarmayso, oo naag laandheeraa cunugeeda haysata ma noqonayso, ilaa waa hooye.
May, ayada waa u kala kicinayna, cunugan anaa haynayo.
Adiga cunugaa u socotaa dee.
Hadda adi fahan, cunuga qalbigiisa ilaalinaha ku dhahay. Ninkii meeshaan uu nagnag leeyahay, caama ah uu leeyahay, ma fahanti?
Qalbiga lacagaa ilaalisa. Ani hadda lacag isii caya, waxa rabti iga sheeg. Qalbiga lacagaa ilaalisa. Aniga waxa ay tirahdaa dhiilaan rabaa dhe, cunugaanaan u socdaa dhe, meel kale ma cunug dhishid anaa kaa dhalaaya, come to me, mid free ah aan cidna kugu haysan.
Laa ilaaha illa
Wallahi billahi tallahi.
Ilaahayo doqon hanaga dhigin, waa doqon.
Ani naagaha markaan ka dhalo, ani naagaha markaan ka dhalo maba xasuustaba.
Shaati cadaan Guys, life goalka ii qarxiya no.
Fiiri.
Please, life goalka ii qarxiya.
Aniga haddaan kaa dhala ma kaaga daba imaanaya. 100 naagooda inta ciyaal ka dhaleen qaata iri la taga gift.
Waryaa, i dhegeyso, waa dhaqan xun tahay, i dhegeyso si fiican, i dhegeyso. Pointigayga maadan fahmin. Aniga waxaan ku
Pointigaaga waa fahmay, cunugaasa u socotaa.
Ninkii gabadhaas mataqaanaa cunuga ka dhalay wanaag uma uusan reebanaa ku dhahay. Cunugaasa aniga carruurta waan jeclahay, qalbigooda, qalbigiisa ilaalinaya in lagu koriyo mataqaanaaye ii sheeg, il xun iyo qalbi xun in lagu koriya diidanahay. Yani way soo xasuusanaysaa, waxaan waa dumar. Yani ninkii saa ogaay mataqaanaaye u galay yaa cunugiisii markay fiirsaba ninkii ka dhex arkay. Haye, ayadoo xataa si kasta wuu kala kacsan tahay. So marka waxaa rabaa markuu weynaado inuu raadsado hooyada, inuu dhaho waa ka shumiyo oo dhaho, "Hooyo, iska dhaaf, aabbahay wuxuu kuu geysta dhan, aniga kuu joogo, aniga xaj kuu geyna," saas inuu dhaho. Waa usii haynaya keliya. Ha, waa usii haynaya, ayadana u fiican tahay. Teda kale meelaha haddii la keen maanaa haynaya, xanaanuun baa lagu tuuraya, waa caadi, ya iska caadi dee.
Soomaaliya waxaa ka jirta boarding ciyaalka la geeyo, college ciyaalka la geeyo.
Lacagtiisa ayaa bixinaya waxaasoo dhan?
Lacagtiisa waxaa bixinaya adiga. Ha lacagtaad ku hayn lahayd aad ku bixinaya.
Dee inta dowladana haynaysa maanaa lacag ku bixinayo.
Adiga waxaad tiri inaan lacag ku qaataan rabaa, dowladda lacag ay igu siinaysaa. Hadalkaaga wuu duuban yahay, every thing aad ku hadashay way duuban yihiin.
Waraada Waraada fiiri.
Ani maxkamad
Waraada falaaxadan ay la daba joogtid.
Wallahi
War 200 aa lagu qaataa, 200 lacag miya?
200 lacag miya? 200 u dir, meeshaas ku sii, way ka badan.
Dee maya, 200 lacag miya?
Boardingka dhan $50 waaye.
Cunuga Waraa cunug macal mataqaanaaye mustaqbal fiican uu hela, waxbarashuu helaa, koriimuu helaa, wax walbuu helaya.
Yurub cunuga meeqaa lagu qaataa?
200 iyo xoogaa le iyo jajab.
Iyo guri moo?
Guri ah.
Ah, gurigaa lagu helaa wiilkan.
Meeshaan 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 sidii laisku cadaabo ma ogid.
Alimanteeri. Soomaaliya kasoo qaaday Fiiri.
No, me Ardadaab iisoo qorayo cunugii 700 aa lagu qaataa, 800 kula oo guys, saas miya?
Boarding. Ah, sideedaa lagu qaataa.
Guys, guys, cunugii ma 800 lagu qaadaa?
Ah.
Oh my days, haddaanan 10 cunug dhaldhalin baanaan isha cunugii ma 800 lagu qaataa?
Markaan kuleeyahay kaale ii imow, anaa kaa dhalanaya, mabeentay u qabtaa?
Waraxa fiiri, laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul.
Afar taraag, shan taraag.
Gaashayo, gaashayo, 400 aragta adina ina qaadato, anna afar boqol ii rabtid.
Ma rabo, ma rabo Kamaba daba tagaba aniga.
Gaajo, gaajo, gaajo.
Haddaadan aniga iga soo daba imaan doonin ooda isoo raadin doonin, kaama daba imaanaya ani.
Gaajo. Dhegeysta guys, waa shidan tihiine. Hal cunug ma 800 lagu qaataa? Waxaas intee ka keenteen?
Naagtaan nagu maqashiye, ciyaalka Soomaaliya o dhan ha soo gurato. Waxaas hadda cunug yara ka hortaagana garawa jooga miskiina. Naagta intaa waxaas maqashiisaan, ciyaalka Soomaaliya ha soo gurato. Naa game soo qabso, iska daa carruurta.